أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Soo dhawaada meel walba adduunka aa ka wada joogtaan, waa in wada salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay meel walba adduunka aa ka joogtaan. Soo dhawaada. Ma lay maqlaa? Halow, ma lay maqlaa? Salaamu calaykum, ma lay maqlaa? Miiliya, ma lay maqlaa? Waa calay, ma lay maqlaa horta? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Waktiga igu yar, waan qalanahay, saacad dhan saa inaan u fariista. Dhakhtarka wuu iga mamnuucay. Dhakhtarka maanta la hadlay, waxaa ku dhahay saacadan fadhiya. Wuxuu igu dhahay laa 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 laa, saacad saas inaan u fadhida. Meesha labada meel layga qalay, meesha geeska bidixda ah way qoyan tahay. Marka waxaan ku dhahay kuleelaha uu keenaa, uu dhahay infectionsan kaa galin, fadhigaaga hal saac laa mamnuuc. Marka qalitaankaas awgeed saas uma fadhin kara, saa uma soo fadhiisan kara. Had saa inaan u tiirsado waa xoogaho waxyar kadibba inaan maxaa la dhahaa isbabiyo waayo aniga dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal hal ma idiin salaami kara. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Dadka baraha bulshada igala socda, reer YouTube channel, I love you. Idin siiya reer Facebook, reer Instagram, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aamiin ya Allah, aamiin. Iisoo duceeya. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, aamiin. It's very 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 hot. You know what? It's very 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 hot. Naya carabigayga maxaa ku dabageli? Sterling ha carabigayga ku dabageli. Adoo 1 mitir haddaan kugu sii istaag, dhulkaa bash ku sii dhahaysaa. Marka hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda laga soo xaday, ilmaheeda alla alla maxaa war ilma adeerayaalo, war maamadaa waca warka dhan gaabina. Aamus. Waa idin salaamay reer YouTube channel kulligii, waa idin salaamay. Soo dhawaada barnaamijka horyaa u galaa bes. Xax iisugu xir wax yar iisuga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maama, waa lagu maqlaa ama abaaya ama eedo, waxaa rabtid igu wac ama ina adeerba iskugu wacayn. Ada isku fac baan ahay. Meeqaasanaa jirtaa?
Meeqan sana? Waxaa 60 sanaan jiraa.
60 sano. Waxaad iga weyn tahay 15 sano. Waa 15-ka sano waa inta laga qariyey.
Gabar yaraa tee, layfkaagan arkee.
Dhib ma laha.
Tee allaha ku qurxiyee.
Dhib ma laha, waa isla dhalanay, waa isla dhalanay. Adiga ilma adeeraan ahan, ilma adeer, soo dhawaaw.
Waa dhowahay walaashee, na soo dhawaaw.
Waa dhowahay. Waxaa ku daa codkaa kuu furan, codkaa Codkaa kuu furan, ummadda Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysa.
Mar baan ku raadiye.
Marka ugu horeysa idil soo dhawaada dhammaantiin. Marka ugu horeysa waa ku salaamayaa, 114-tii qur-aanka kugu salaamayaa. Marka xigta waxaan kuleeyahay kusoo dhawaaw Hana iyo maxaa lagu dhahaa, Hana waa dowlad socoto oo calan leh oo wasiiro leh oo dowladeeda waxaa la dhahaa my lovely qaraabo. Kusoo dhawaaw.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay 100%. Allah ku darajeeyo, waa ku dhowahay. Waxaan iga caawisa aan rabaa wiil oo maaragtay habaryar aan u ahay oo aniga hooyadiis ilmo adeer nahay oo isku fiican nahay oo gabadhayda aan u aroosiyey oo saddex cunug uu ka dhalay. Marka oo isku magaalo aan ahayn oo isku gacan qaad ahayn oo isjeclayn. Wiilkii dagaal baa dhacay, Xamar bay u carareen, Xamar baa la degay. Amxaarada markii oo maaragtay waddanka ay ugu dambeysay, wiil baa meeshii ku dhintay oo gabadhu ay dhashay. Gabadhii meeshaa lagu furay.
Gabadhan adigaa dhalay?
Gabadhii waa la furay.
Hay, gabadhi laakiin adigaa dhalay?
Gabadha anaa dhalay.
Wiilkana waalid maa u tahay mise ehel baa tihiin?
Wiilka hooyadiis baan waxaan nahay adigu isku cid baan nahay. Anugu hadda Sacad baan ahay, hooyadiis isku cid baan nahay. Waxaan dad isjecel baan ahayn, annaga carruurta isku darannay jecel dartiis. Marka meeshii ilmaha ku dhashay.
Isug, waxaan ku weydiinaya, adiga wiilka ma isku qabiil baa tihiin mise kala qabiil baa tihiin?
Wiilku waa Isaaq.
Okay, adiguna maxaa tidhahday?
Annaguna waxaan nahay Habargidir Sacad.
Ha, haddaa ku fahmay. Haya, hore u soco.
Marka Ilmihii calaaxaal magaalo la yidhaahdo Jamaame aan wada degannahay oo deegaan aan ku nahay, asaga iyo ciddooda dhan, hooyadiis guryo ku leedahay, beero ku leedahay, annaguna aan degannahay. Meeshii waa ka guureen, Xamar bay u guureen. Ilmihii iyo gabadhii waa la tageen. Gabadhii Xamar baa lagu soo furay, ilmihii mid baa Amxaaradii ku dhintay. Labadii cunug haddana waa la soo carareen, waxay la galeen Nairobi muddo adiga 6 sano miyaa ka badan, 7 sano camal.
Okay.
Meeshay ku haysteen.
Haye.
Meeshay ku haysteen. Marka hooyadii baa nooleed, aan isku fiicnayn, wayna xiriirin jirtay. Macnaha muddo adiga 5 sano iyo xoogaa intii ka badan baa maamadii dhimatay. Maamadii hadday dhimatana qadkii waa nala ka jartaba, waa nala jaray. Waxaan maqalnay inay Sweden la galeen ilmihii. Kabacdii war kama hayno. Wixii yaqaanayna nama siin hayaan, maaragtay, taleefankiisii waa noo diideen. Gabadhii waa xanuunsantaa, waa wareertay, waxay joogtaa magaalada la yidhaah Kismaayo ku xanuunsan tahay. Ballan waxaan kaa codsanayaa ninkaas inuu ilmihii hooyadood la hadal siiyo oo uuna soo waco. Habaryar baan u nahay, uuna xiriiriyo. Saasaan u baahannahay, hani haddaad tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninka magaciisa ma taqaanaa?
Ninka magaciisa waan aqaanaa, hoostaydu ku dhashay, Xasan baa la yidhaah.
Xasan aye?
Magaciisa Xasan, Xasan baa la yidhaah, Xasan Duulay buu naynaastiisa waa Xasan Duulay, Xasan Maxamed baa la yidhaahdaa.
Haye, qabiilkiisana?
Qabiilkiisa waxa weeye waa Habar Awal Ciise Muuse.
Waa Isaaq. Isaaq maxaa ka horeeya? Waxa ka horeeya ii fahansiin.
Habar Awal Ciise Muuse.
Isaaq Habar Awal Ciise Muuse miya?
Habar Awal Ciise Muuse waay, ha.
Ha, okay.
Weliba waa kuu xaqiijinaa. Weliba gabadhaan u yeeran lambarka halkaan uu igu qoran yahay, weliba waa kuu xaqiijin doonaa. Waa Habar Awal Ciise Muuse, Xasan Duul ayaa la yidhaah.
Wuxuuna degan yahay Sweden. Hallo?
Ah, hoy.
Sweden uu degan yahay ma aho?
Ya.
Sweden buu degan yahay.
Ah, Sweden buu degan yahay. Sweden oo ilmaha ay tageen baa la yidhi.
Okay, waa maasanta. Haddaan dib intaan u laabto, dibaan u laabanaynaa. Waxaad tidhaahday magaalo isla degnayna, magaalada way kasoo qaxeen, way kasoo carareen. Marka markay ilmaha la soo baxsanayeen, ay ilmaha inkala soo baxsanayeen oo saad ii sheegto oo la soo baxsan ilaa Kenya, ilaa imaana, ilaa Muqdisho, markay ilmaha ku hayeen wax tol ah, ilaa ninkan shalay gabadha adigaa siistay, toluuna leeyahay, aabbuu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay. Ilaan reer dhan ma wada dulmi ma wada noqon karaan. Ciddaan ninkan ciddiisa cid dhan oo wada dulmi ma wada noqon karaan. Ma jiro miya nin reerkooda intaa u tagtay ama qof reer waqooyi ama qof Isaaqa intaa raadisay, ma tirahda war heedha kaalaya soo fariista, ninkii ilmaha yuusan igala tegin, hadduu igala tagaa xitaa wax macquul ah halay sheega, ma tirahda adigu ninkaa ma raadisay ciddiisa?
Waan isku fiicnayn. Way soo guureen, gabadha iyagoo qaba ay soo guureen. Xamar baa gabadha lagu furay, maadaama wiilkaana hooyadiis baa korsatay markii maaragtay
Hooyadii Isaaq maaha miya?
Ya.
Hooyadii Isaaq ma aha miya?
Hooyadiis Isaaq maaha, naag Sacad weeye, reer Ayaanla weeye. Magaceedana waa kuu sheegi karaa, waa naag macruufa. Marka Nairobi ku dhimatay.
Ilaahay u naxariisto.
Markay soo qaxeen hooyada waa la socotay, gabadhuna waa la socotay. Xamar baa lagu furay, Xamar baa wiil uga dhintay. Kabacdi ciddii gabadha ayagoo furay qalalaasaa xabadii ka carareen, Nairobi tageen. Maamadu intay nooleed wayna xiriirin jirtay, waynala hadli jirtay. Maamadii markay dhimatay, gabar walaashiisa baa ilmihii ku wareegtay oo haystay, isagii walaashiisa isla haysteen. Isagu waa soo dhoofaa la yiri, gabadhaa ku hadhay. Kabacdina waxa ir gabadhii iyo ilmahaba waa soo baxeen. Ilmahana ilmo yaryar maaha, waa niman roon roon.
Haye.
War markaasaa noogu dambeysay. Marka gabadhii oo ilmaha dhashay waxaan ka codsanayaa hadduu imaqlahayo Xasan, hadduu imaqlahayo, habaryartiis baan ahay. Gabadha jacayl baan u siiyey, kalgacayl baan u siiyey, dhinac baan kasoo koriyey asaga naftiisa, inuu nala xiriiro oo gabadhii ilmiha uu la xiriirsiiyo oo ilmihii gabadhii ay la hadlaan, oo markaas gabadha maaragtay ay wadnuhu u qaboobo oo maaba jirantee Allah caafiye, inuu nala soo hadlo ayaan jecelna.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Sweden ma raadiseen dad idinka faamiligiina ah oo ehelkaaga ah ninka inuu kuu raadiyo?
Wiilal baan warwarsado, waxay yidhahdaan nog ma naqaano, dee dadku isma yaqaano Isaaqa meeshaas. Waxaa la Wax hadda ii raadiya anugu maaqan. Ilmaha agoon bay ahaayeen, agoonnimaan kusoo koriyey. Meeshana Isaaq ma degnayn, annagu aan degnayn oo gabdhaha gabadha lagu aroosay, wiilka habartaana soo korsatay. Markii la bixinayana dad maaragta korkore baa lasoo aruuriyo, magaca Isaaqaaba lasoo aruuriyey, nikaaxa sidaa ku dhacay. Kabacdiina waa isjecleen habarta oo saasaan ilmihii iyo ku haynay. Ciddii saas bay ku fiicneed. Dagaalihii markay ahayd bay Xamar isaga guureen. Xamarna dagaalkaasaa ku qabsaday, cunug baa loo meesha uga dhintay. Nairobi xaggaasay usoo wareegeen. Maamadii hadday dhimatana ma xiriirkiiba waa nalaka jaro. Ilmihii Sweden taasuu la soo galay. Hadda nama xiriiriyaan, waa niman waaweyn weeye. Mid 14ba sano waa jiraa, midka kalena waaba kasii weenya, waaba niman waaweyn. Waxay leedahay gabadhii dhasho, waxay leedahay ilmahaygu ilmo waaweyn weeye, maxay iila soo hadli waayeen, maxay ii xiriirin waayeen, alla ii raadiyo, saas bayna leedahay.
Okay, soo lagama yaaba ayagana in ay habarti markay dhimatay telefoonka habarta kaa soo wici jirtay, markuu qofka dhintay islaamo kale telefoonka in la sii ama la sadaqeeyey, asna uu meeluu kaa soo raadiy uu leeyahay, maanta uu taagan yahay ilmihii hooyadodan lala ahay. Ka warrama dee hadda, soo lagama yaaba, waa bilow aadine.
Markii Nairobi ay joogeen, maamada oy sakaraadka aheed oy isbitaal ku jirtay, gabar walaashiisa baa taleefanka hooyada haysay, ay naga soo wici jirtay, ay gabadhuna ka wici jirtay. Markay tiraahdo ilmaha iigu dhiiba, ma joogaan, iskoolay jiraan, ma joogaan, waa hurdaan, ma joogaan, dheel bay jiraan, ma joogaan. Taleefanka saasaa looga gagambi jiray markay Nairobi joogeen.
Wax colaad maa inka dhex dhacay idinka? Wax colaad ah maa inka dhex dhacay, ama digaal ama wax le?
Marba gabadhu walaashiisa inta aniga anoo Xamar jooga baan la hadlay. Marka waxay tiri ilma aad tuurteen miyaad hadda raaraadsanaysiin, bay iigu jawaabtay aniga.
Oo ilmaha goormaan tuurin maxaad ureysa? Ilmaha guriga hooyadooda ayagoo jooga laga soo watee iyo ayagii hooyadooda laga soo watee.
Ilmaha goormaan tuurnaa idhi? Hadda waxaan ku yidhi ilmaha naag haddii la furana weligeed ilmaha waxaan idhi waxaa korsan jirtay ciddii hadday isku fahmaan. Meeshiina dagaal baa ka dhacay, cunug baa dhintay, idinkana waa soo guurteen oo waxaa aadeen Nairobi. Ilmaha markay soo baxayeen wey markay hadalkaasi leedahay oo maaragtay ilmaha odinka aad tuudheen maa rabtiin inaad hadda raaraasatiin, saasay igu jawaabtay. Taleefonkana waa inaga xiratay. Kabacdina hadal kama hayno. Intaasaa xumaanaho annaga aan ognahay oo na dhexnay. Dad walaala ahaan ahayn, dad oo xabiiba wiilka habari baan u ahaa, waa dhaqaalaysan jiray. Weligay anaa soo koriyey, anaa dhinac ka soo koriyey, anaa jeceel walaashay intay iisoo fadhiisata gogasha iisoo gashay anaa siiyey, anaa bixiyey. Gabadha waa Cumar Maxamuud, aniga gabadhana islaanta isku cida. Marka saasaan isku siinay. Marka xumaan inay saa u dilaacin hayaan anu maba umalaynayn.
Okay, wiilka magaciisa mar kale ma noogu soo celin kartaa? Xasan Duuliye maa la dhahaa?
Xasan Duula ayaa la yidhi, Xasan Duula.
Xasan Duule waa Isaaq. Isaaq ayuu ka yahay?
Aabihiis wuxuu ku dhintay Xasan baa la yidhaah, Xasan Maxamed baa la yidhaah. Aabihiis Hargeysuu ku dhintay, Maxamed Dheeraa la dhihi jiray, askar buu ahaa. Askar asagoo ahuu Jamaame tegey, Jamaamuu ku guursaday islaanta. Ilmaha aan meeshay ku dhasheen oo Xasanku meeshuu ku dhashay iyo gabadha Fawsiya la yidhaha, iyadana ilmaha la socoto hadda oo Sweden la joogta oo eedadooda Fawsiya la yidhaahdaa, walaashiis waaye. Meeshaan ku wada dhasheen ilmaha gacanta Fawsiyadu anayba ila joogi jirto oo umusha iga bixisay. Dad fiican oo isku fiican baan ahayn. Marka inay haddeer maaragtay gabadhii ilmihii intay ka kaxaystaan oo niman waaweyna inay yidhaahdaan taleefonka yaan la siinin oo yaan la wicin oo yaan lala hadlin.
Waa khalad, totally waa khalad, waa khalad taas. Hadday saa sameeyeen waa khalad.
Saas inay yidhaahdaan anigu ma ka filanayn. Oo maxaa jira, ninkii aan ogaayo oo saan ogaa isugu fiicnay iyo ciddii aan isku fiicnay inay saas yidhaahdaan anigu hadda kama aan filanayn.
Okay, ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa ama dadka ku dhegaysanaya ama qofka ku dhegaysan doono, maxaa fariin halkaa ugu reebaysaa?
Waxaan fariin u farayaa wiilka habaryar baan, wiilka Xasan hooyo habaryar baan kuu ahay. Aniga maxaa aniga dhinac baan kaa soo koriyey, fiicnaan baan gabadha kugu siiyey, ilmihiina adigay agtaada joogaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay gabadhii la xiriirto oo gabadhii aad wacdiin. Way xanuunsan tahay, 2 sanaba way xanuunsan tahay. Inaad wacdiin oo maaragtay aad la hadashid oo ilmihii la hadashisid, saasaan ka codsanayaa ummadda ay iisoo wacdo.
Waad mahadsantaha hooye macaan. Insha Allah biidni Illaahi kariim, qof walboo i dhegaysanaya ee ninkan yaqaano Ama qofka yaqaano ama qof ninkan garanaya, Soomaali way istaqaanaa. Page-kaygana Soomaali inaan ku xiran, cid aanan page-kayga idaawanina ma jirto. Soomaali weyn dhan baa meeshaan ku xirno idaawatay. Qofki ninkaa yaqaano, nambarkayga waa 46, waxaa waaye 46 761 54 36 05. Oo kusoo celinayaa: 46 761 54 36 05. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay. Hadda si toosa laysoo wici kara. Telefoonkayga free buu ii yahay, Yurub oo dhan free buu ii yahay, anaa kusoo wici kara. Marka qof walba oo Yurub jooga ama Sweden jooga, isoo wac. Haddaan kaa qaban waayo, shiraan ku jira ama shaqaan ku jira, anaa kugu soo celiya. Qof walba isoo wacan waan kusoo celiya. WhatsAppka cod igugu soo duub haddaan kaa qaban waayo. Marka waxyar ii suga. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, qofka ninkaa yaqaan ha u soo xiro. Hooyo, mii maqashaa, maama?
Waa ku maqla.
Marka waxaan kuu sheegaa, adiguna wanaagga iyo ixtiraamka iyo akhlaaqda sida wanaagsan aad u hadlaysa, ajir xasanad Allah kaa siiyo. Insha Allah, biidn Illaahi kariim, waxaan rajaynayaa in layla soo xiriiro saacadaha ugu horeeya ama saacadaha ugu soo socdo, igu soo socdo, oo aniguna aan kuusoo gudbiyo telefoonkiisa, laysoo gudbiyo telefoonkiisana aan kuusoo gudbiyo.
Insha Allah.
Soomaali way istaqaanaa, cidaan is aqoonin ma laha. Fadlan andha fadlan, maamada, qofkiina yaqaana Xasan Duuliya oo reer waqooyi ah, reer waqooyi uu ka yahay?
Ya.
Yuu yahay qabiilkiisa? Ii sheeg.
Qabiilkiisu waa Isaaq. Waa haddana waa iga dhumay. Waa sugbal Ciise Muuse mu aha, Habar Awal Ciise Muuse, Habar Awal Ciise Muuse, Habar Awal Ciise Muuse inuu yahay u malaynhayaa. Habar Awal Ciise Muuse.
Dhib malaha, warqadaada ka fiirso.
Warqadan fiirin. Habar Awal Ciise Muuse, Habar Awal Ciise Muuse waa.
Habar Awal Ciise Muuse. Qofka yaqaana ninka ha ila soo xiriirsa. Hooyo, maalintu ha ku wacnaato, habeenka ku wacnaado. Insha Allah wixii akhbaar anaa kula soo xiriirsiinaya, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Haye hooye macaan, noo soo duceey. Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam, Ilaahay ku soo celiyo.
Aamiin ya Allah. Suga marka, qof kale aan program sabtiga ka qaban lahay ayaan ka qabanaa. Saa igugu jiro. Suga, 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 suga. Hadduu seexday waa seexday, wallahi wuu seexday. Qofaan sabti la ballamay waa sabti, waqti mahaaye. Waa 4 saac. Asalaamu calaykum. Ma hurdaysi, walaalo? Okay, WhatsAppkan kaa soo wacayaa, barnaamijkan kaa qabanaya adigoo raalli ah. Haye, asalaamu calaykum. Alxamdulilah, Ilaahayaa i jecel. Si WhatsAppkaa ka wacaa. Laba shimbir hal, maxaa hal shimbira dhagax lagu dilaa, ma maqli jirteen? Waxaa ugu qoran Viberka. Sug saakiin. Okay, sug. Marka malaha ninkan WhatsApp caadi aan u wacaa. Sug marka, internetka iska xiraa. Allah, saasaa u fadhiya, inaan u fadhiyo ma aha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sug marka, intee kaa soo wacaa? Raxma, adigu kayga soo wac. Asalaamu calaykum.
Men du kan skicka ett sms till den du söker.
Uf, sug, sug, internetkaa shidanaa, ii suga bal, kuleelaa dhacaaya, sug. Haa walaal, WhatsApp ma lihid miyaa? Haa, igu soo iga soo wac ama telefoonka toos ma loo soo wici karaa? Number toos lagaa soo wici kara iisoo sheego, Sweden anaa kusoo wacee. Faransiiska maa joogtaa? Okay, dhib mala, Faransiiska caadi aan usoo wici karaa xitaa. Haye, numberka Faransiiska iisoo ama WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac. Haye, hadda iga soo wacdeen. Thank you.
Viberka, you know what, waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, hal wax iga qoro. Waa gubtay, dhib ma lehe. Subal aan iskala bixiyo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuul. Waxaan idiin sheegaa, dadka Viberka iga soo waco waa dad maskiin ah oo masaakiin ah oo sweet ah. Jaamacadda indha cadayska dadka ka soo baxa waa dadka WhatsAppka iga soo waca. Ma fahanteen? Ahay, naagaa ogahay camal. Alla, Raxmo intee joogta? Six Soomaali maa joogta? Raxmo, Raxmo Soomaali maa joogta? 0025261537372201. So marka nambarkaaga waa tirtiraa. Hay, so why are you calling me? Nambarkayga ma xaraysanine. 0025261. Allah, dadku khayr Allah siiya. 372201. Aan wacay, isagoo usoo baaqaa si marka nambarkaagaan tirtiraa. Raali noqda iyo walaalayaalo, ma fadhin kara, waan qalanahay, so I don't sit. Fadhigaa i dhibaaya. Ahay, waa laga soo wacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, codku wuu kuu furan yahay, kow dheh.
Haye.
543 qofaa ku dhagaysanaysa, laba dheh.
Laba.
Waxaa kaa maqan ilmahaaga hooyadood.
Haa.
Okay, marka waxaad ii sheegtaa horta intaadan waxaad ii sheegtaa, rabaa inaan ku weydiiyo su-aashayda ugu horeysa. Hooyo, ilmahaaga hooyadood kow markaa isguursanaysa ma laysku kiindaray mise idinkaa isjeclaaday? Halow, raali noqo, qad baa ku soo gale. Waxaan ilmahaaga hooyadu ma laysku kiindaray mise waa idinkaa isjeclaaday? Halow.
Walaal, yara sug bal, qof baa idowxiye.
Waa idin salaamay dhammaantiin, jumla inku salaamay. Ii sugu, ii sugu, ii sugu, igu dhahay sugu, asaa kusoo celinaya. Waxaa dhan waa dhidid mujeedin, waa la gubtay. Haa, asalaamu calaykum.
Walaal, iga raali. Calaykum salaam, walaal, iga raali.
Raali noqo, dhib malaha walaalkay macaan. Waxaan ku weydiinaya, ilmahaaga hooyadood ma laysku kiin daray mise idinkaa isjeclaadeen, idinkaa isjeclaateen oo iscaashaqdeen?
Ma anaa isjeclaano, iscaashaqno, isguursanay.
Okay, waad isguursateen. Inteed isku guursateen? Inteed isku aragteen?
Hargeysa isku guursanay.
Sanadkay ahayd?
Waxay ahayd 1998-kii.
98-kii, 89-kii ka wadaa?
98-kii de, haa.
Okay, 98-kii ka wadaa. Okay, Hargeysa isku guursateen.
Ah.
Marka maxaa dhacay? Sidee marka maxaa dhacay markaa isguursateen? Wixii ka dambeeyey qisada iyo bilaaw.
Wallahi de walaal, waxa markii dambe adigu dee gabadh iyo nin isqabsaday unoo maaragtay dee dhowr goor isku dhacdhacay oo saddex carruur horta noo dhashay.
Saddex caruur aa isku dhasheen, maasha Allah, haye.
Saddex carruur oo saddex inan bay ahaayeen. Marka labada nimka nool kii u dhexeeyey wuu dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto, haye.
Isagoo yar buu dhintay, wax yara, ilmo yara.
Haye.
Marka adigu markii dambe iyadoo mid uurkeeda le, adigu markaa dee uurka aanu muuqanin baanu kala tagnay.
Haye.
Oo yar yahay.
Haye.
Aanu kala tagno kadib iyadoo uur laga soo noqotay way iska umushay, ilmihii xoogaa wuu jiray, sanad meelahaas u jiray. Kadib aniga markaa hooyada baa noolad, iyada hooyadeed ma nooleen.
Haye.
Wani hooyadii baa joogtay, ma garanaysa?
Marka waxaa wada joogteen Hargeysa?
Hargeysa markaa wada joognay.
Haye.
Marka horta waa kuusoo sheeka dhaafee, adigu intaanan isqabsan baan anigu waddanka ka baxay.
Haye.
2000 baan anigu waddanka ka baxay, waxaan qabtay Addis Ababa meesha la dhahdo.
Haye, 90-gii de waxaad tidhaahdaa 90-kii.
May, waxa weeyaan waxaan ka baxay 2000 baan baxay.
2000-aa baxday, haye.
2000 baan baxay.
Haye.
Dee Dabeedna waxaan qabtay Addis Ababa meesha la yidhaahdo.
Haye.
Halkaasaan dhoof wuxuu tegay, sanad baan ku maqnaa.
Haye.
Marka aniga hooyada gurigeeda deganeyd aan kaga tegay. Marka bacdama anigu meesha ka baxay, iyadaa kaxaysay, gurigeeda geysay. Marka biilkeeda waxa iyada siin jirtay.
Haye.
Marka anigu camal baan hayno marka hore, dee nin ganacsada oo maaragtay meherad haystaha adigu. Dabeedna waa meherad way ka kacday. Markii dambe dibadda dhoof dhex baan galay.
Haye.
Markii dambe dhoofkii qoladii iigu tala gashay way suura geli weydey, waa kasoo noqday marka.
Haye.
Adigu halkaasuu dabeedna ka bilaabmay problemku uu reerku ka bilaabmay.
Haye. Haye.
Aduu halkaa markaan isku dhacnay, calaa kulli xaal hooyadaba carruurtii markaa waxaan ku leeyahay, walaalay, adigu maarata adna gabadh yar baatay, ma garanaysa?
Nacam.
Ilmihiina dee bacdamaana anigu inta nimka meel ku dejiyo aanan kugu biilinayn oo aanan kugu haynaynin, dee adigana yaan waqtiga kaa ridin oo waxaa laga yaabaa dee inaad iskaga gursan kartid, ma garanaysa?
Haye.
Marka anigu bacdama hooyadeen oo hooyadeen carruurtii u dhiibanaa, adiguna dee iska, ma garanaysa, iska tawakal.
Haye.
Gabadhii sidii baa markaa igaga tagtay. Aakhirkii waxay qabatay Hargeysa, waxay qabatay Jabuuti, way igu soo noqotay markaa.
Haye.
Iyadoo ilmo yar wadata
Haye.
oo sanad jira ayay soo doondoontay carruurtay. Horta carruurteeda mar la soo hadashay oo ay kala soo hadashay Jabuuti.
Haye.
Kadib haddana aniga igu soo noqotay Jabuuti, waxay igu timi Hargeysa. Waxay tiri aniga markaa aabbahay dhintay, warkii bay maqashay.
Alla Naxariisto.
Way soo doondoontay, way timi, carruurtii ka warramay, ogta carruurtii iska wanaagsan joogo, way soo eegtay. Dabeedna waxay igu tiri iyadoo meel seetan iyo ninkaasaan guursado, caradaadii baan guursado, anigu adigaan ku doonaya, waan ku jecelahay calaa kulli xaal.
Haye.
Anna waxaan ku uri haddaynu kala tagnay walaaloy, dee iminka adna aad nin kala guursatay,
Ha.
adna Ilaahay kaa ku barakeeyo, anna mid kale de qof kale Ilaahay hay barakeeyo.
Haye.
Mar haddaan dee mar hore waqti hore kala tagnay, daxaas baad yeelatay, marka hadda waxaan ku oran lahaa reerkaaga ha iska dumin.
Haye.
Gabadhii maalinta saa iga noqotay baa hadal ugu dambeeyey.
Qalbigii baa ka jabay. Haye, anaa wax baan soo xasuustay. Haye.
Marka adigu markan aniga lafteydu fikiray, waxaan aan u qaatay inay uun Gabadh jecel un ahayd, gabadhu hay jeclaato, iyaduna problemkeedu waxay gabadh aad u kulul bay ahayd, magaranaysaa, oo dee maaragtay fudayd ku jiro.
Hinaastay. Haye.
Marka dhibaatadaas unbaa ku jirtay. Marka anigu waxaan u qaatuun inay iminka ay istiri un isku tuur carruurtan iyo ninkan iyo, magaranaysaa, xidhiidhka halkaa ay ka tartay un intaas umaan u qaatay.
Haye.
Haddaanay dee teedi gelin oo aanay dhiman de ila wax walba iska dhici karaan.
Nacam.
Marka muddadaa wixii ka dambeeyey, adigu 2006dii bay ahayd, 2007dii anaa Jabuuti tegey marka.
Haye.
Jabuuti marka anigu wax alaab baan keeni jiray oo masalan cambaha iyo xabxabka iyo waxaasaan Jabuuti gawaadhi soo gelin jiray. Markaa Jabuuti lagu soo diri jiray. Marka intaan Jabuuti joogana maan arag gabadhi.
Haye.
Kadib anu markaa waan iska soo ambabaxay, adigu 2008dii waan soo dhoofay.
Haye.
Carruurtii oo yaryar oo de hooyadii haysa sidii ku haysa. Markii dambe walaashii baa soo qaaday, walaashii baa korisay, iskuulla ku dartay carruurtii. Maasha Allah, adigu waa weyn maanta.
Haye.
Marka dee su-aashii aniga carruurtii waxay horta ala su-aashii ahayd, dee aabbo hooyadii horta meeda?
Okay, marka adigu habarti goormaa kugu dambeysay ilmahan hooyadood?
Aniga ilmaha hooyadii waxay ugu dambeysay 2006.
Markay ku dhahaysa waan ku jeclahay, buugga naxariista ii fiir, adna aad tidhahda inaad arde nagu kala wado, anigu waqti kuuma haya camal.
De nin baaba qaba markaa, dee waxaan ku uri dee adigu nin baaba qabtaa oo dee ninkaagii baan haddana kasoo noqonaya adoo ilma u dhalay.
Haa, okay, garoob ma ahayn markay kuusoo naag la qabay ahayd markay soo laabanaysay?
Gabadh la qabo oo dee nin guursato. Waxay ku tiri nin baan guursaday qoladan Canfarta la yidhahda reer Jabuuti.
Okay.
Dee markaa meel aanu iskaga noqonaa maba ogid aanu saan markaayay tiri.
Nacam, waa ku fahansanahay. Marka had magaceeda ma taqaanaa gabadha?
Haa, magaceedu waxaa la yidhahdaa Raxme Cabdillaahi Xaashi.
Raxme Cabdulaahi Xaashi. Marka uu kugu dambeysay waxay joogtay Jabuutiya?
Jabuuti bay joogtay gabadhaas markii ugu dambeysay.
Okay, marka ilaa hadda waxaa la adihiin miriqdeeda iyo hadalkeeda iyo xiriirkeeda?
Hadalkeedii baa aan la'anahay, haa.
Okay, marka kugu dambeysay nin Canfar baa qabay.
Canfaraa qabay, haa.
Nin Canfar baa qabay, Jabuuti bay degneed. Magaceeda waxaa lahaa kusoo celi mar kale.
Raxme Cabdillaahi Xaashi.
Raxme Cabdulaahi Xaashi.
Haa.
Ah, okay, qofkii yaqaana Raxme Cabdulaahi Xaashi ha ila soo xiriira fadlan. Okay, marka maxaa lagu dhahay wiilasheeda aaw maanta?
Wiilasheeda Hargeysa joogaan hadda.
Hargeysay joogaan?
Ah.
Labada wiilay dhasha Hargeysay u joogaan?
Ah.
Marka mar walba way ku su'aalaan, hooyadan aawa may ku dhahaan?
Adigu ninka weyn baa dee imkay weydiiyo, idhahdo hooyo meedo. Marka anu waxaan isku dayay mar inaan familigii, magaranaysa, iyaga ay ka dhalatay aan baadi doono.
Okay, marka faamiliga adigu maadaama gabadhan aa isjeclaadeen, jecel aa isku guursateen, faamiligii dhalay reer Hargeysa ma aha miya? Maxaad u raadin weysay Hargeysa? Ileen waa magaalo yar oo las yaqaanee.
Wallahi walaal, dee Hargeysa imika maaha magaalo yar oo qof laga raadin karo maaha oo sida lagu heli karo.
May, waagaasaan ka hadlayaa, inta istaqaanun baa joogtay. Hadda dadkan soo qaxay qaxootiga magaalada kusoo jabay intaysan imaanin.
Ma dee waktigaa lafteeda waxaan ku anigu reerku markuu meel degan yahay ee maaragtay hooyada ay nooshahay ba reerku urursan yahay, soo mogi?
Nacam.
Odaygaa joogay aabaheed markaan anigu deganaa Hargeysa, odayga aabaheed masaajid buu markaa ka ahaa iimaan.
Mm, okay.
Odaygu nin weyn buu ahaa, uu xanuunsanayey. Marka inan baa jirtay iyaduna ay walaaliyiin oo inan weyn ahayd oo marka magaalada deganayd oo iyaduna waxay ahayd inan maarata aan la qabin bay ahayd oo iyada ka weyneyd.
Mhm. Iyada yay ahayd?
Iyada Ogaadeen bay ahayd walaal.
Ogaadeen, ogaadeenkeedana?
Ree Cabdullaahi.
Ogaadeen reer Cabdulla.
Ha.
Reer Cabdulla waxay ka tahay mataqaanaa may?
Maalin guur bay ahayd.
Maalin guur. Ogaadeen reer Cabdulla, maalin guur. Okay.
Hooyadeedna Habar Yoonis bay ahayd. Muuse Ismaaciil.
Hooyadeedna habar Yunus.
Habar Yoonis bay ahayd, Muuse Ismaaciil bay ahayd.
Iyadana hooyadu waxay ahayd Habar Yunus, Muuse Ismaaciil.
Ha, reer Hargeysa asalana way ahaayeen. Hargeysa weliba deganaan jireen. Aabaheed halka Hargeysu deganaa macalin quraan buu ahaan jiray, iska dad iska culumaa bay ahaan jireen.
Ah, okay. Qofka yaqaana gabadha magaceeda marka la igu soo celi.
Raxma Cabdillaahi Xaashi.
Raxme Cabdulaahi Xaashi baa la dhahaa. Waa Ogaadeen, waa Cabdalla. Waxaa igu tiri waa maalin guur.
Reer Cabdulle, reer Cabdulle.
Reer Cabdulle. Anay ugu furan tahay, raali noqo. Reer Cabdulle.
Ah.
Wax badan baan baranaya. Sug, maalin dambe anigoo xifdiyey oo dhararag lahaan soo gelaya social media, sug, waa baranaya.
Ah ah.
Ah, okay. Maxaa lagu, laakiin markii ugu dambeysay Jabuuti bay joogtay.
Jabuuti un bay joogtay, ha.
Waa reer Jabuuti, Jabuuti, reer Jabuuti automatic way noqonaysaa.
Waa reer Ah, dee reer Jabuuti noqon tahay ma ku dhashay oo dee
Wax ehelkeeda ama habaryarteeda ama ay qaraabo yihiin Hargeysa ma joogaan?
Anigu dee waktigii walaal waan heli lahaa, laakiin aniga 2008-ka waddanka ka soo baxay de.
Nacam, waqtiyaa isku helaa marka nobody.
Wakti aan ku noqdo oo dee waan iska galay Yurub, qof wareegay oo dee waxaan ka soo galay badda, waad iska garanaysaa, la wareegayey dad badan, ma garanaysaa?
Ha. Mhm.
Marka wakti dhaweyd oo aan iyaga la ciyaalka u tegayay baan waxaan aan fasax qaatay 3 wiig sanadkii hore oo Hargeysa ku tegey.
Okay.
Saddexdaa wiig ciyaalka soo aragnay aan la joogay, dee maan hayn Hargeysa way isbedeshay. Meeshaan ku ogaaya, marxaladii aan ku ogaa adduunyadu waa isbedeshay. Odaygu nin weyn buu ahaa, macaan buu lahaa, inuu nool yihiin kale dhulkii waa raadiyey inaan ay walaaliyiin oo basaska markaa la socon jiray magaalada ka dhex shaqeeya.
Nacam.
Waa meeshii basaska markaa uu joogi jiray waan tegey. Dee madax xitaa hadduu iga soo baxo ma garanaya, waayo muddo dheer ba udhexaysay.
Haye.
Reer meel degan maantoo dhisanna dee ma ahayn.
Okay.
Dhibaatadu waa taa moogta.
Bas, okay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa ma ku dhegaysan doonta, maxaa odhanaysaa?
Dee waxaan odhanayaa qofkii garanaya dee ama ii raadin karaya ama meelun ku og ama xidhiidh lale dadka, dee masalan Jabuuti oo kale waxaa jira dee dumarku had iyo jeer weliba dumarku dee way is heli karaan moogta.
Nacam, 2 daqiiqa isku heli karnaa.
Marka waxaan ka waxaan ka codsanayaa inay dee ama adiga kula soo xidhiidhaan dee hadday helaan, haddii Ilahay dhaafo saasaan ka codsanaya.
Insha Allah, nambarkayga halkaasuu yaalaa. Fadlan qofkii maamadaas yaqaanaha ila soo xiriira. Waa mahadsan tahay walaalkay, habeen wanaagsan.
Habeen wacan walaal waay.
Asalaamu calaykum. Thank you. Waxaa idiin sheega buug iyo qalin anigu ma soo qaadanaya because idinka buug iyo qalin iyo ah waa inaan saa u fariisan uma fariisan karo. Waan qalanaha, ilma adeeryaalo, ii suga. Alalalalala, bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa inaan u fariista waaye because saa uma fariisan karo. Saa inaan u fariistan waaye. Buug iyo qalin idinkaa ii ah. Suga, suga, wax yar, wax yar ii suga. Buug iyo qalin idinkaa ii ah because anigu telefoonna dheg baan kugu jiraa, telefoon kalena gacantaa ku qabtaa. Gacan kale waxba kuma, midigteeda waxba ma qori karto anigu bidixdeedana wax ma ku qori karto. Midigtana telefoonka kale. Qalin iyo buug waa soo hoyatin idinkaa ii ah qalin iyo buug. Maxaa meesha iga daawanaysin haddaadan wax ii qoraynin? Mii sheeg kartiin? Ya Qalin iyo buug idinkaa ii ah, idinka weewe. Khatra, waan ku salaamay walaashay macaan, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenku ha idiin wacnaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cafisi misaa maxaa idin leeyahay? Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado, meelba aa wada joogtaan. Lamika ida ii qorays ha waa soo hoyatiin wewe. War farxadaan idin hayaa, gabadhii Paris joogtay gabdho Soomaaliyeeda maanta u tagay oo caawiyey, waa la caawiyey, maasha Allah. Ee Khadiijo Qalanjo, qofka yaqaanaa yaqaano, thank you. Iyo tiimka kale, Kowsar Sokorey iyo gabdhaha kale weli lama kulmin, lama hadlin. Thank you, maanta waa iga fujiseen, khayr Allaha idin siiyo. Wallaahi waan qalanaya, haddaan caafimaad heli lahaa tareenkan soo qaadan lahay, tareenka tararac waa imaan lahay Paris berri beri dambe. Ma imaan kara, I'm sorry, waan qalanahay, so I cannot. Wax lagu qoslo meesha ma yaalaan, guryihiina kusoo qoslo. Waxa lagu qoslo meesha ma yaalaan. Dadkiina dhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuq sheekada soo qoray. This is not sheeka house. Ma fahanteen? Cafisi misaa maxaan idin leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaato. Cafisi misaamax, guul iyo gobonimaa idiin rajay. Sweden ma jooga, waxaan joogaa Germany. Aamiya, Allah iisoo duceeya. Waxaan ku socda waa ducadiine. Germanaan joogaa. Gabadhii Paris xaalkeeda waa dhagdhag dhag waay dhagdhag. I wish maanta haddaan caafimaad qabi laha oo aan qalitaan lay qali laheena, meesha laga qalay uu dhacaan iyo wax iyo furitaan aysan lahayn, tareenka intaan dalaq dhahan Parisaan ka degi lahay. Aawahe, maalintu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina tagdaran taageera, weligiina isku naxariista. Yaa ha laysku naxariista, naxariista Ilaahay wuuna agdhigay annaga inaan indhaha ka fiirino waayo. Isku naxari, ha isxasdina. Maxaa isku xasdaysin? Maxaa isku caynaysin? Maxaa isku aflagaadaynaysin? Kii wax kaa soo doonta, aboowa ma haayo, abaayo ma haayo. Teeda kale, dadka cawaanta ah ee soo hoyda ee Farmaajo markii uu khudbaynaya miyaa ma aqaana, video meelaha laga wareejinaya ilay soo diray oo madaxweynaha aniga ka fulisan Farmaajo. Runta idiin sheega, idinka Farmaajo bulolaadku ka cararaa. Anigu Yurubaan joogaa, wallaahi oo bilaahi, guriga gabadha aan jooga maalin baan idin weydiina, albaabka qab markay siisaan sasaa igu dhaco. Marka eedaabna ma qabtiin dadka. Bal Ilaahay baa inku dhaarsho, waa low life. Madaxweynihiina dhan ha fiicnaada ama ha xumaado, idinku madaxweyne in yahay. Markaasaa waa meelaha ku warwareejinaysiin. Shame on you, shame on you. Markaasaa leeyahay dowladnimadaan rabaa. Dowladnimadaa rabti maxay? Madaxweynaha kaa fakar la ah. Wallahi Farmaajaa inka raay. Farmaajo, khayr Allah ku siiyo, guulaysayna adeer. Waan anigu teeda kale waxaa idiin sheegaa, wax baan idiin sheegaa oo maalin walba Soomaalida inaan u sheega aan raba. Islaamaha anigu isoo wacaya, islaamaha Soomaaliyeed oo aniga isoo wac, waxaan u sheegaya fariin muhiima idiin sheegaya. Aniga dowladayda cid iga xigta ma laha, dadkayga iyo dowladaydana anaa inka jecel. You don't know nothing about me. Hal waxaan idiin sheegaa, islaamaha qabyaalada ku jira ee xanuunsan ee maskaxda looga jiro ee qabyaalada baabi'isay ee isoo wacaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawirkiisa markay arkaan, wallaahi bilaa ina adeerkaya kuu saarnayaa, qabiil baa kaa buuxa, qabyaalad baa kugu jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof uu goonuu ilma adeeryama, waa nin qaran Soomaaliyeed. Asagii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo anigu isku kursi aan fadhinaa. Aadaabna ma qabtid, ha isoo wacanin. Naagaha kale isoo wacayo igu dhahay, naayahana Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kuu saaran, maxaa ma dowladdaa necab tahay? Ma dowladda ma jeclid miyaa? Naayaa, you don't know nothing about me. Runtaa kuu sheegaa, indhaha kala furo. Ani ma kula xiftaamay, laakiin ani qofaan ahay Soomaali way taqaanaa and I don't need to dadka casmaba la hadlama anigu, laakiin waxaan la hadlayaa kuwa isoo wacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur caynaya. Maba u joogi, maba kala jecliba. Kuwa qabyaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku support garanaya, waad xanuunsan tihiina, Ilaahay ha idin caafiyo. Cuqdad baa inku jirto, cuqdad xun baa inku jirto. Iyo kuwa intay isoo wacaana igu dhahayaan Cabdiraxmaan Cabdisha, Sug, sug, sug. Qof Cabdiraxmaan Cabdishakuura kuu saaray. Wallaahi waa ina adeerkay. Qabyaalad baa inku jirta, orda. You are not welcome to my page. Naagta soo qoraysa qabyaaladda iyo qurunka taas camal ay soo wacanay. Sug, Fardows waxaan qaadanayaa. Fardows, anaa ku soo wacay. Qabyaalada inku jirta, orda. Qabyaalad baa inku jirta, orda. Farmaajona meelaha aa wareejinaysiin, shame on you, shame on you aan idin leeyahay. Maxaa la wareejinaysiin? Wallay Farmaajo wuu inka raayay, ninkaasa adduunka ka raayay. Xaarkiina yaaba idin ogba. Ooya, calaacala, khayliya, garoortiina meeqaa yaa idin dhaho. Car a soo hadlaa arka. Wuu aama, waa handikaab, waa sixran yahay, waa waalan yahay, waa saan, wax walbaad ku sheegteen, maba idiin jawaabay. Sharaf wallahi. Farmaajo anigu, Farmaajo anigu gob baan waaqanaa. Gob maxaa idinkala hadlaa? Xaarkiina cunaysiini. Muxuu idinkala hadlaa Farmaajo? Xaarkiina wada cunaysiin, ma sheegi kartin. Dad xaarka wada qooshanaya leh muxuu kala hadlaa? Ilaah baa idinku dhaarsi. Maxaa lainkala hadlaa? Muu hadla aa leedihi. Maxaa lainkala hadlaa? Xaarkiina qashinkiina cunaysiin. Dad wada silacsanaatiin, qabyaalad ka buuxdo, xaasilnimo ka buuxdo, ummad kala saar ka buuxdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qabiil ku support garayna, Farmaajona necab, ama Farmaajo jecel oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiil ku necab. Maxaa ummaddu kala saaraysiin? Qabyaalad baa inka buuxda, waadna soo hoyatiin. Don't enter my ocean, don't enter my ocean. Madaxweynahaygan halkaasuu ii saaray, dowladnimada halkaas ii saarantay. Qabyaalad baa inka buuxda iyo cunsurinimo, ordo. Kuwa xun baan ka hadlaya, kuwa wanaagsanna Ilaahay ha idin sharfo, Allah idin sharfo. Af daboolan waa dahab, iska daboolna oo gurigaaga la jiifo. Balaayo baa la aamusantay markaas. Ama Farmaajaa necab tahay, ama Khayraa necab tahay, ama Xasan Sheekh baa necab tahay, ama waxaad necab tahay ii sheeg. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur adiga camal waa ku aqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nistaaxidha adageeda ma ka hesh? Qabiil baa ka buuxa. Dowladnimada alla maanta dowlad haddaan ahaan lahaa, dowlad haddaan lahaan lahay, ma ilmo Jarmanka, cunug Soomaali oo Jarmanka laysoo diro wuu xanuunsan yahay, halkaan uu ku jiraa, maba raadiseenba. Dowladnimo rasmi haddaan haysan lahay maanta, warqad inta wasaarad taga warqad ka soo qoran lahay anigoo u baahnayn hebel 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 mar aawahe wasaaraddii baan tagi lahay. Habraha habaarna ha ku dayanin. Waa i ku salaamay Maymuun, waa ku salaamay. Cafisi masaamax. Meeqa daqiiqaan ku jira Facebooka? Ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. Saas saa inaa u fariisto sugaa qalana ilmo adeeryaalo, ii suga. Is very hot, kulaalka meesha infection bay noqonaysaa. Suga, 45 daqiiqa ku jira. Qabyaalad baa inku buuxdo oo xaasnimaa inka buuxdo oo cadowtmaa inka buuxdo. Shut up. Cid aan u aabayeelaa ma jirtone. Jabuuti, Jabuuti, heesta Jabuuti, calanka Jabuuti haddaan aqaan lahay soo maanta ma qaadano. Next year anoo calanka Jabuuti xiran, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Heesta Jabuuti, calanka Jabuutina waa xifdina. Jabuutiya guul. Ismaaciil maxaa la madaxweynihiina ii sheego, intaasaan ku xumaa, aniguna qalbi ma qabo. Ismaaciil maxaa lahaa? Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele maa lahaa? Ismaaciil Cumar Geele maa lahaa? Iisoo sheegay, halow, iisoo qor madaxweynaha. Madaxweyne waa diamond, waa prince ninkaas. Madaxweynaha sajuuda aan kaa siiyey, ha loo geeye, ha loo geeye, ha idaawo, idaawada. Ismaaciil Cumar Geele aan ku siiyey sajuuda, guuleyso meel walba, meel walba aa istaagtid. Ilaahay waxaan kaaga baryaa iftiin leh, haa hoo haa hoo ha lagu dhaha. Soomaalida qashinka ee qurunka ahna oo xunna oo corruptionka ahna oo wada silaca iyo saxaariirta ku noolna, without you we are Zero, nothing, nothing. Jabuuti la-aanteeda abay layma arkeen. Ha, madaxtooyada maanta Soomaali lagu faanay Jabuuti baa ka dambeysay inay istaagto. Taariikhdu way istaqaanaya. Ha, idinkana Jabuutiyaanka qurbaha jooga xirxira, caaya, waa Soomaali, waa jab. Intay u tagtaan sooshaalka ama ceerta, waa Jabuutiyaan dhaha. Qashinkiina iyo qurunkiina wax asxaan loo gala ma tihdiin. Ma Soomaaliba Soomaalinimadaa ka xigtaan idinka? Waxaad wallaahi waa la isqarxinaa haddaa lada badanaa la qarxinaa. Jooga, jooga, ii daaya Jabuutiyaanka. Jabuutiyaanka kama dheela dadka, Jabuutiyaanka kama dheela, wallaahi oo bilaahi. Dadkaas sharaf iyo cize igugu nool yihiin. Ma lay arki lahaa madaxtooyadii Soomaaliya? Ma la arki lahaa dee Jabuutiyaan ahaan lahayn? Ninka idinkoo xaarkiina iyo qashinkiina la labanayo cunaya, ninka idin dhaha waa gogol idiin fadhiyo, ku dheh kaalaya gurigayga xaarka ku dhex cuno. Bacyo taariikhda adduunka kama dhicin madax Soomaali oo la casumay oo bacyo dhar ku sidata. Jabuuti ka dhacday, Jabuuti bay kasoo degtay idinkoo bac dhar ku sidataan. Weligiin ma maqasheen? Anaa hadda Jabuutiyaanka madaxweynaha wuxuu dhahay kameerooyinka hala damiyo. Waa la is yaqaanaa taariikhda Soomaaliya, waa is yaqaantiin. Qof walba taariikhdaa qorays, waxba Jabuutiyaanka yaana lagu diganin, taariikhdaa ku qorays. Soomaalida xun baan la hadlaa anigu, inta fiican lama hadlaya, kuwa xun baan la hadlayaa. Jabuutiyaanka maa gaartiin? Laa ilaaha ila Allahu. Allah, anigu Jabuutiyan haddaa horta kabaha dadka xun, kabaha Jabuutiya, naagta Jabuutiyaanka kabahay xirantaa in ka qurxoon rabulkacba. Kameeradayda shucaaca galay, iisugu waxyar, waxyar iisuga, shucaaca galay. Kabaha gabadha Jabuutiyaanka ay xiran tahay, kuwa qurunka iyo qashinka Soomaalida ah ka qurxoon. Gabadha kabaha Jabuuti kabahaas ay ka qurxoon. Markaas waaba hadlaysaanba. Alla dadku horta animaba anigu meelaha qaar maba ka hadasheenba. Anigu qof Jabuutiyaan haddii arko intaan u istaago aan sajuudda mac ka siiyo. Jabuutiyaankan halkaas ay saaran yihiin. Qofka waa Jabuutiyan daala halkaasuu ii saaran yahay halkaas, because dowladda hadda aan ku faanaya, madaxtooyada Soomaaliya aan ku faanaya, nalka Muqdisho ka taagan, Ilaahay ka sako Jabuuti baa ka dambeysay. Waryaa, adigoo kaba la-aana oo harsan la oo maalinba Etoobiyaan iyo xun intaa u tagtid ku kaasoo sii Kenyaati qashin ah intuu ku cuno. Kenyaati xun intuu isku garaacdaan kuraas, isbaabi'isaan, isdishaan, inka sheekaysanaan. Ismaaciil Cumar Geelasaan intuu idiin fiiriy wuxuu leeyahay: "Kaalaya, kaalaya, haddaa meel isku cunaysaan gurigayga isku cuno, kamerooyinka waa inka daminaa." Kaamerooyinka Jabuutiyaanka idaacada way taariikhda way jirtaa. Dadka madaxda ahay ma la sheekaysateen? Naa 56 jiroo Jabuutiyaan halaysoo raadiye. Ma barababa Soomaalida iyo wareerkeeda dhis. Madax xanuun baad igu rideen, madax xanuun, madax xanuun. Nin Soomaali ma raba, nin Jabuutiyaan oo 56 jira laysoo raadiye. Nin Jabuutiyaan bishaaro habu, calaykum assalaam, soo dhowo, long time no aroos maa gasha adigana. Nin Jabuutiyaan oo 56 jir ha laysoo raadiyey. Habeenku ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya laga soo wucuya. Halo, salaamu calaykum. Halo, waaba laygu dhigay.